A Muslim woman from Somali, gorgeous looking lady. Can't help it. She is gorgeous. She is my wife. Oh, definitely I'm proud of to have this beautiful looking gorgeous baby.
War hoog waay, intee saaratay gacanta? Gacanta intay kuu saaran tahay, Faarax?
Marka Facebooka gaalo aaban kaa fiiriyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maas daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka soko adiga ayaa mahadaale. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba waa maamadaas Soomaaliyeed iyo ninka cadaanka ayaa labadan wiil ayuu maanta inoo saaran yahay fiidiyogeena beeskiisa. Haddaba xaqiiqdii waxaanu ku hormaraynaa labadan wiil baanu ku hormaraynaa. Horta labadan wiil waxaan qiyaasayaa markaan sawirkooda fiiriyo ama aan si fiican u qiimeeyey in ay horta wadanka dhex joogaan, meeshay doonaan baa ka joogaan, meel ay macnaha Soomaali degtaba ha joogtee ha ahaatee, inay horta wadankii joogaan ayay horta macquul ila tahay, waa dad qurbaha jooga aanan ahayn. Haddaba aniga waxa iga yaabiya ayaa waxa ay tahay dhalinyarada qurbaha joogta ayaa la dhahaa badanaa ee qowmuluudnimada way ku badan tahay. Okay, sababtaasna waxaa la dhahaa waa maadaama ay akhrisanayaan iskuullo gaalaad ama maaragtay manhajo gaaleed ama dhaqamo gaaleed ay ku dhex jiraan, oo labada wiil ay saaxiibo noqon karaan, laba naag inay saaxiibo noqon karaan, waxyaabada magaranaysa dhaqan xumo la tarengareeyey oo de maarata dad u tarengareysanna ay dadkii belief garaynayaan ama ay ka dhaadhicinayaan ciyaalkii yararka ahaa, loona soo qorayo homework ahaana loogu soo qorayo inay wiil laba wiil ay saaxiib noqon karaan. Oo dee saaxiibka weliba saaxiibkii dee waa caadi, saaxiib waa la noqon karaa, saaxiib caadi ah, laakiin dee saaxiibku maxay ah? Adduunyada kama jiro, meelaha dadka islaamka mooyaane kama jiro wax la dhaho marriage, balse waxaa ka jira wax la dhaho boyfriend and girlfriend. So friendkii noocaas ahaa in ay laba wiil isku qabsan karaan, nolosha wadaagi karaan ayaa lagu tareengaraynaya oo la baraya. Sidaa awgeed hadday joogi lahayn waddan shisheeye waxaan dhihi lahayn waa kuwa hallaabeen oo dhaqan xumay barteen oo waa la hallaabiyo, maadaama waa la dhaqan bedelaan dhihi lahayn. Balse waxaa laga yaabaa wadankii dhalinyaro joogta in ay sidan u dhaqmaan. Haddaba maxaa keenaya in ay dhalinyaradu sidan u dhaqmaan? Aniga xaqiiqdii waxaan isleeyahay in ay jirto wax dhalasho ah ama cillad dhalamad ah inay jirto, oo sidaa awgeedna qofku uu sidaa maaragtay dee ku damacin karo, ooyna ka ahayn waxa kale oo jirta qofka dhaqan xumo iyo maaragtay doqonnimo ilaahay u dhaliyo awgeed ayuu waxaan la samayn karaa. Sababtoo ah qofkan waxaa laga yaabaa dadku biniaadamku isku mid maaha. Dad waxaa jira wanaagsan, dun wanaagsan, dhaqan fiican, waxaanoo kale ay ka suurtagelin. Balse waxaa jira dhaqan dad ayna maaragtay waxaan hormoon iyo waxaan ayagoon bedelminoo caadi ah ay dhaqan xumo u geyso iyo falaad xumo ay u geyso ayaa laga yaabaa. Ciyaal yarar ama dhalinyaro yarara oo ay falaad xumo u geyso ayaa laga yaabaa, dee caqli daro inay u geysaa laga yaabaa, maadaama hore maskaxdooda iyo caqligoodu aana ahayn dad isku filan ayaa waxaa laga yaabaa in maaragtay inay ugu wacnaato. Dee waxaa la yidhi dhalinyaro baa layidhi inta macnaha uu geed ka boodo tale ka boodaa, si u fudud yahay geed uga boodi karo awgeed ayuu tale uga boodi karaa. Sidaa awgeed waxaa laga yaaba waxaana inay macnaa wax xunba la ahayn uu wixii iska samaynayo falaad xumo awgeed. Midda kale haddaynu usoo gudubno islaantan maamadan Soomaaliyeed, haddaynu usoo gudubno, kolley horta qofka bini aadamka horta inuu noloshiisa asagoo u madax banaanaado oo de maarata wixii uu sameynaya ha sameeyo, laakiin waxaa fiican horta qofka bini aadamku mar walba inuu ilaahay ka cabsado, cabsida ilaahayna uu ku xidhan yahay. Horta ku dambaabi mayno qofka bini aadamkana, shakhsiyadiisa laguma dambaabo. Maamadu waa maamo Soomaaliyeed, ilaa iyo hadda xoog fiican kama hayno, balse waxaanu aragnaa inay la joogto nin cadaan oo is haystaan oo is leeyihiin, isaga uu leeyahay waa naagtaydii. Okay, haddaba naagtiisa ma xumaatee, labada qof haddii ay muslimiin yihiin way isguursan karaan oo waa caadi. Balse waxaa laga yaabaa gabadh Soomaaliyeed oo muslimad ah oo muslimad ku dhalatay oo hooyadeed iyo aabaheed iyo ciddooda iyo dalkooda iyo kulli ay wada muslim yihiin in ay u xarooto nin gaal ah, sida Fadiyo Cabsi oo kale islaanta la dhaho. Waxay u xarootay islaantaasu nin la dhaho Chris. Haddaba ninka Chris la dhaho ma islaam ba? Chris ilan waan garanaynaa, waa qof hadda haddii maanta muslim qof la dhaho iyo qof la dhaho Christian oo kale, dee kulli waad fahmi kartaa farqiga u dhexeeya. Qof Christian buu isku magacaabay, qofna muslim buu isku magacaabay, labada qof marka farqi baa u dhexeeya. Sidaa awgeed qofku haddii uu muslim yahay Dee gabdhuhu way guursan karaan haddii ay nolosha ku heshiiyaan, is afahmayaan, isdhaqan fahmayaan, ay nolosha isku fahmayaan. Dee dhib male, waa caadi. Sababtoo muslimka waxaa loogu talagalay inay isguursadaan, in ay dee muslimiintu badato un. Muhiimadda laga leeyahay waa intaas. Macnaha muhiim maaha laba qof oo isku nation oo isku meel kasoo jeeda bas inay isguursadaan. Marka saaxiibayaal, dhibaatada jirta ayaa waxa ay tahay in aanay yacni wixii dee maaragtay dhaqanka ahaa ee wanaagsanaa inay gabdhaha qaar ka tagaan oo ay sameeyaan. Gaalada kulle qaar badanoo waxay ku dhahayaan qofka Soomaaliga ma gaaloobo ayay kuleeyihiin, oo dee sababtoo qofka Soomaaliga waxay kuleeyihiin maalin aan mar walba dambigu doona ha galo, wuxuu doona ha sameeyo, meeshu doona ha ka dhaco, balse one day wuu soo laabanaya. Qofka macnaha Soomaaligu maba gaalooba ay aaminsan yihiinba. Haddaba dee horta wax kasta horta qofka Ilaahay baa maarata haga, qofka Ilaahay hanuuniyo baana hanuunsan, qof kalestama hanuunsana. Balse dhibaatada jirta ayaa waxa ay tahay xaqiiqdii in Soomaalida dhowaan la arki doono dad badan oo dhaqan guur ah la arkayo, oo maaragtay dee dumarku waxyaaba badan bay nagu hagayaan. Waxaa ka mid ah dhaqan xumada, waxaa ka mid ah rag aad arkaysid in ay dumar hogaaminayaan, hoggaanka u hayaan, meeshay doonaan ka ridayaan, waxay doonaan ku samaynayaan. Waxaad arkaysaa nin rag oo naagu legdayso, waxaad arkaysaa nin rag ah oo naagu dhar baaxayso. Xaqiiqdii haddaba waxaad arkaysaa nin rag ah oo laba naagood isku haystaan, heer meel degan, laba gabadh iyo wiil qaba oo meel degan, oo waxaad arkaysaa dumar ay soo weerarayaan oo la doonayo in ninka laga faramuroojiyo gabadha ah, oo ninka gabadh kalena ay ninka ay guursato, islaantii ninka uu qabayna la fiijiyo. Haddaba bal waxyaabaha la yaab kale adduunyada maanta cusub ee aanu arkayno ayay ka midka yihiin waxyaabahaas. Waxaanu ku hormaraynaa labada wiil baanu ku hormaraynaa. Horta labada wiil waxaan qiyaasayaa markaan sawirkooda fiiriyo ama aan si fiican u qiimeeyey in ay horta wadanka dhex joogaan, meeshay doonaan baa ka joogaan, meel ay macnaha dee Soomaali degtaba ha joogtee ha ahaatee, inay horta wadankii joogaan ayay horta macquul ila tahay. Waa dad qurbaha jooga aanan ahayn. Haddaba aniga waxa iga yaabiya ayaa waxa ay tahay dhalinyarada qurbaha joogta ayaa la dhahaa badanaa qowmuluudnimada way ku badan tahay. Okay, sababtaasna waxaa la dhahaa waa maadaama ay akhrisanayaan iskuullo gaalaad ama maaragtay manhajo gaaleed ama dhaqamo gaaleed ay ku dhex jiraan, oo labada wiil ay saaxiibo noqon karaan, laba naag inay saaxiibo noqon karaan, waxyaabada magaranaysa dhaqan xumo la tarengareeyey oo de maarata dad u tarengareysanna ay dadkii belief garaynayaan ama ay ka dhaadhicinayaan ciyaalkii yararka ahaa, loona soo qorayo homework ahaana loogu soo qorayo inay wiil laba wiil ay saaxiib noqon karaan. Oo dee saaxiibka weliba saaxiibkii dee waa caadi, saaxiib waa la noqon karaa, saaxiib caadi ah, laakiin dee saaxiibku maxay ah? Adduunyada kama jiro, meelaha dadka islaamka mooyaane kama jiro wax la dhaho marriage, balse waxaa ka jira wax la dhaho boyfriend and girlfriend. So friendkii noocaas ahaa in ay laba wiil isku qabsan karaan, nolosha wadaagi karaan ayaa lagu tareengaraynaya oo la baraya. Sidaa awgeed hadday joogi lahayn waddan shisheeye waxaan dhihi lahayn waa kuwa hallaabeen oo dhaqan xumay barteen oo waa la hallaabiyo, maadaama waa la dhaqan bedelaan dhihi lahayn. Balse waxaa laga yaabaa wadankii dhalinyaro joogta in ay sidan u dhaqmaan. Haddaba maxaa keenaya in ay dhalinyaradu sidan u dhaqmaan? Aniga xaqiiqdii waxaan isleeyahay in ay jirto wax dhalasho ah ama cillad dhalamad ah inay jirto, oo sidaa awgeedna qofku uu sidaa maaragtay dee ku damacin karo, oo ayna ka ahayn waxa kale oo jirta qofka dhaqan xumo iyo maaragtay doqonnimo Ilaahay u dhaliyo awgeed ayuu waxaan la samayn karaa. Sababtoo ah qofkan waxaa laga yaabaa dadku biniaadamku isku mid maaha. Dad waxaa jira wanaagsan, dun wanaagsan, dhaqan fiican, waxaanoo kale ay ka suurtagelin. Balse waxaa jira dhaqan dad ayna maaragtay waxaan hormoon iyo waxaan ayagoon bedelmin oo caadi ah ay dhaqan xumo u geyso iyo falaad xumo ay u geyso ayaa laga yaabaa. Ciyaal yarar ama dhalinyaro yarara oo ay falaad xumo u geyso ayaa laga yaabaa. Dee caqli darro inay u geysaa laga yaabaa, maadaama hore maskaxdooda iyo caqligooda aana ahayn dad isku filan ayaa waxaa laga yaabaa in maaragtay inay ugu wacnaato. Dee waxaa la yidhi dhalinyaro baa layidhi inta macnaha uu geed ka boodo tale ka boodaa, si u fudud yahay geed uga boodi karo awgeed ayuu tale uga boodi karaa. Sidaa awgeed waxaa laga yaaba waxaana inay macnaha wax xunba la ahayn uu wixii iska samaynayo falaad xumo awgeed. Midda kale haddaynu usoo gudubno islaantan maamadan Soomaaliyeed, haddaynu usoo gudubno, kolley horta qofka bini aadamka horta inuu noloshiisa asagoo u madax banaanaado Oo de maarata wixii uu sameynaya ha sameeya, laakiin waxaa fiican horta qofka bini aadamku mar walba inuu Ilaahay ka cabsado, cabsida Ilaahayna uu ku xiran yahay. Horta ku dambaabi mayno qofka bini aadamkana, shakhsiyadiisa laguma dambaabo. Maamadu waa maamo Soomaaliyeed, ilaa iyo hadda xoog fiican kama hayno, balse waxaanu aragnaa inay la joogto nin cadaan oo is haystaan oo is leeyihiin, isaga uu leeyahay waa naagtaydii. Okay, haddaba naagtiisa ma xumaatee, labada qof haddii ay muslimiin yihiin way isguursan karaan oo waa caadi. Balse waxaa laga yaabaa gabadh Soomaaliyeed oo muslimad ah oo muslimad ku dhalatay oo hooyadeed iyo aabaheed iyo ciddooda iyo dalkooda iyo kulli ay wada muslim yihiin in ay u xarooto nin gaal ah, sida Fadiyo Cabsi oo kale islaanta la dhaho. Waxay u xarootay islaantaasu nin la dhaho Chris. Haddaba ninka Chris la dhaho ma Islaam ba? Chris ilan waan garanaynaa, waa qof hadda haddii maanta muslim qof la dhaho iyo qof la dhaho Christian oo kale, dee kulli waad fahmi kartaa farqiga u dhexeeya. Qof Christian buu isku magacaabay, qofna muslim buu isku magacaabay, labada qof marka farqi baa u dhexeeya. Sidaa awgeed qofku haddii uu muslim yahay dee gabdho way guursan karaan haddii ay nolosha ku heshiiyaan, is fahmayaan, isdhaqan fahmayaan, ay nolosha isku fahmayaan, dee dhib male, waa caadi. Sababtoo muslimka waxaa loogu talagalay inay isguursadaan in ay dee muslimiintu badato. Muhiimadda laga leeyahay waa intaas. Macnaha muhiim maaha laba qof oo isku nation oo isku meel kasoo jeeda bas inay isguursadaan.